Kale oo hay-addaasi madaxweynuhu u magacaabay maareeyo cusub. Sidaasi waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku sheegay wareegtooyin uu soo saaray oo noqol ka midii soo gaadhay wakaaladda wararka Somaliland ee Sonla. Waxa uu wareegtada madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xilka kaga qaaday maareeyihii hore ee hay-adda duulista iyo madaarada, kuna magacaabay mas-uulka cusub ay u dhignay sidan: xilka qaadise. Wareegtadaasi waxaa lagu socodsiiyey maareeyihii hore ee hay-adda madaarada Somaliland Cabdi Maxamed Rodol, waxaana sidoo kale lagu socodsiiyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu ku yidhi: sidaad la socoto, xilka qaranka ayay damcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaasi daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad u haysay qaranka. Waxaan kaaga mahadnaqayaa muddadii aad xilkaasi haysay ee aad qaranka u adeegaysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa wareegtada magacaabista maareeyaha cusub ee hay-adda madarada ku yidhi: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan tixgeliyey ahmiyadda ay hay-adda duulista iyo madaradu u leedahay dhismaha qaranka, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waay aragnimadiisa, markaan arkay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, waxaan go'aamiyey in Mudane Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan Qalinleh laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan ku saabsan dejinta habraaca wada xidhiirka dowladda. Siduu ku warramay wariye ka tirsan wakaaladda wararka Somaliland ee Solna, waxaa kulankaasi ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, deegaanka, beeraha, shaqogelinta, xubin ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka, agaasimayaasha waaxaha wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinta warbaahinta u qaabilsan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Agaasimaha waaxda wada xidhiirka ee wasaaradda warfaafinta Marwo Muuna Maxamuud Toosane ayaa sheegtay in labada maalmood ee shirkaasi socdo si wada jir ah laysaga kaashan doono sidii wada shaqayn waxtar leh ay u yeelan lahaayeen wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinta warbaahinta u qaabilsan hay-adaha dowladdu, waxaana ay u mahad celisay mas-uuliyiinta soo ajiibay martiqaadka ay u fidiyeen. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa sheegay in kulankaasi wax weyn ka tari doono xoojinta xidhiirka wada shaqayneed ee wasaaradaha iyo laamaha dowladda. Waxaanu tilmaamay in lagu darsayo sidii wadajir loogu baahin lahaa xogta dowladda, islamarkaana wacyigelinta bulshadu u baahan tahay loo midayn lahaa. Agaasimaha warfaafintu waxa uu sheegay in laga howlgalay tayeynta wax soo saarka iyo adeega warbaahinta qaranka, waxaanu xusay in hay-adaha kala duwan ee xukuumadda looga baahanyay inay la shaqeeyaan warbaahinta qaranka. Agaasimaha horumarinta beeraha Rooble Cabdi Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta deegaanka Cabdinaasir Axmed Xirsi oo ka hadlay shirkaasi ayaa majeertay dadaalada warbaahinta qaranka, waxaanay ballan qaadeen inay si dhow la shaqayn doonaan. Waxaa kaloo ay soo jeediyeen talooyin la xidhiidha hanaanka loo wada shaqayn karo sidii bulshada loogu gudbin lahaa macluumaad waxtar leh. Waxaa kaloo shirkaasi ka hadlay madaxa xarunta dhaqanka ee Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in si wadajir ah loogu adeego bulshada. Waxaan ugu baaqay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland in looga fadhiyo inay ka howlgalaan sidii farsamooyin tiknolojiyadda ay uga faa'iideynayaan ay u soo gudbin lahaayeen, islamarkaasina ay ku difaaci lahaayeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac oo si rasmi u furay shirkaasi ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in ay xafiisyada wasaaradaha u qaabilsan warbaahinta kala hadleen sidii ay xidhiir joogta ula yeelan lahaayeen wasaaradda warfaafinta. Wasiir ku-xigeenku waxau intaasi ku daray in wasaaradda warfaafinta iyo daneeyaasha kalaaba ay ku guulaysteen inay 30 sannadood kadib sameeyaan siyaasadda warbaahinta qaranka oo waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay kor u qaadaan xilgudashada iyo tayada warbaahinta qaranka oo ah mid si loo siman yahay ay ugu adeegaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolada Maroodijeex, Togdheer iyo Awdal inay ka faa'iidaystaan qaybinta kaadhka codbixinta goboladaasi ka socota. Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye, ayaa bulshada ku dhaqan gobolada ay ka bilaamayso maalinta beriya kaadh qaybinta codbixinta doorashooyinka Somaliland waxa uu diray fariin ku aadan kaadh qaybinta.
Isagoo ku booriyey in ay u degdegaan goobaha laga qaybinayo kaadharka codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Maanta waxaanu halkan ka ogeysiinaynaa dhammaan saddexda gobol, gobolka Awdal iyo gobolka Maroodisheex, gobolka Togdheer. Sidaynu wada ogsoonnay, waxaa ka bilaabmay kaadh qaybintii. Dadkii isdiiwaan geliyey ee diiwaangelintii galay, wakhtigii ay kaadhka qaadan lahaayeenba maanta la joogaa, muddo yar weeyaan. Waxaan ku guubaabinayaa oan u sheegayaa dhammaan shacabka inta halkaa intaa ku nool ee diiwaangelintii galay iyo inay kaadharhkoodii soo doontaan meel kastay joogaan, goobihii ay iska diiwaangeliyeen inay kaadharhkooda u doontaan oo ay isu sheegaan, laysku wargeliyo, aan la isdhiganinoo qof waliba kaadhka uu xaqa u leeyahay ee codbixinta uu doonto ayaan idinku guubaabinaynaa haddaanu nahay xusbiga Kulmiye. Waxaan aad mar labaad ugu celinayaa, dad badan baa gobolladaa iska diiwaangeliyey hore, dad badan oo isdiiwaangeliyey baan kaadharhkii qaadan. Waxaan aad ugu rajo weynahay inay dhammaan muddadaa loo asteeyey ee komishanka qaranku u asteeyey inay isku diiwaan geliyaan iyaga oo ilaalinaya wakhtiga. Intaan doonayo maanta inaan idiin sheego waa ogeysiiska mar labaad iyo mar saddexaadba in dhammaan ay dadku is-abaabulaan siday kaadharhka u qaadan lahaayeen, kuwii dadka sida loo soo guri lahaa, sidii musharaxiintu inay qayb lixaadle ka qaadato sida dadka ay u qaadan lahaayeen kaadharhka. Musharaxiinta xusbiga Kulmiye waxaan mar labaad ku celinayaa inay kala shaqeeyaan dadku siday ay kaadharhka u qaadan lahaayeen, hadday golo deegaan tahay iyo hadday golo baarlamaan tahayba.
Gobolka Awdal waxaa maanta si rasmi uga bilaamatay qaadashada kaarhka codaynta, iyadoo oo 153 goobood guud ahaan ay dadka kaadharkooda codaynta ay ka qaadan doonaan. Siduu ku soo warramaya wariyahayaga wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna uga soo warrama magaalada Boorama, Abubakar Xasan Caafi, waxaa munaasabadda shaacinta qaadashada kaadhkaasi waxaa hadalla ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka qaranka Mustafe Daahir Dhowel, waxaana guud ahaan bulshada ku nool gobolka Awdal uu soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan fursaddaasi qaadashada kaadhka codbixinta. Waxa uu xusay marka ay dhammaadaan labada maalmood ee bixinta kaadhkaasi ay goobo gaar ah lagu soo reebi doono kooxo kooxo ka sii shaqayn doona bixinta kaadhkaasi, taasi oo muddo kooban sii socon doonta. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada Kulmiya, UCID iyo Wadani oo goobtaasi ka hadlay ayaa dadweynaha u soo jeediyey inay qaataan kaadharkooda codbixinta. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshada dalxiiska Somaliland, mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed ayaa guud ahaan dadweynaha ku nool gobolkaasi u soo jeediyey inay qaataan kaarhka si ay u soo doortaan xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee ku habboon inay ka shaqeeyaan horumarinta degmada iyo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka ururka samafalka Gaaroodi, Deeq Cismaan Daahir, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa wacyigelinta kaarka qaadashada codaynta waxay ka bilaabeen qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley. Gudoomiye ku-xigeenka ururka Gaaroodi waxaa safarkan ku wehelinayay ururka dhallinyarada degmada Salaxley ee Saylo. Safarka gudoomiye ku-xigeenka ururka Gaaroodi ayaa waxa ay bulshada ku wacyigelinayeen sidii ay u qaadan lahaayeen kaarkaasi, islamarkaasina ay uga taxadiri lahaayeen xanuunka halista badan ku aadiya adduunyada ee COVID-19. Deegaanada ururka Gaaroodi uu ka sameeyey wacyigelinta waxaa ka mid ahaa deegaanada Salaxley, Kaamtoog, Inaguuxa, Inaygare, Bahadhamal, Qolbulale. Gudoomiye ku-xigeenka ururka Gaaroodi waxa uu bulshada ku dhaqan deegaanadaasi u soo jeediyey, islamarkaasina uu ku booriyey inay qaataan kaarhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Geesta kalena, odayaasha, haweenka iyo dhallinyarada deegaanada ay mareen ayaa sheegay in ay bulshada ku wacyigelinayaan sidii loo qaadan lahaa kaadhkaasi. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa ka warbixiyey dardargelin ay ku sameeyeen koruqaadidda nadaafadda iyo dhanka fayadhowrka guud ee degmadaasi. Wariye Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan oo wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna uga soo warrama magaalada Berbera ayaa warbixin ugu kuurgelaya dadaalada dowladda hoose ee degmada Berbera ka samaysa howlaha nadaafadda iyo xoojinta fayadhowrka ka soo diray magaaladaasi.
Magaalada Berbera arooryada hore waxaad indhaha ku dhufanaysaa shaqaalaha waaxda saxada ee dowladda hoose magaalada Berbera iyo gaadiidka ay wataan oo ku guda jira howl maalmoodkii magaalada ay kaga qaadayeen xashiishka iyo qashinka. Dadka ayaa iyaguna goor hore u diyaargarooba shaqaalahaasi dowladda hoose magaalada Berbera waaxda saxada iyo gaadiidkooda si ay xashiishka u saaraan. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose magaalada Berbera Xasan Cabdi Cali ayaa ka warramay shaqaalaha waaxda saxada dowladda hoose magaalada Berbera iyo howl maalmeedkooda, waxaana uu ka warramay sida ay arrimaha nadaafadda wax uga qabtaan iyo weliba bilicda magaalada, taasi oo uu sheegay inay si weyn iyana wax uga tarto caafimaadka bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.
Arrinta nadaafadda haddaad wax iga weydiisay, kolleyba waaxda arrimaha bulshadu waa wax aada u ballaadhan, waana waaxda inta badan ay ka gaadhaan serviska bulshada loo qabtaa ay halkay ka gaadhaan weeyaan. Qayb ka mida weeyaan markaa qaybta sixada iyo bilicda. Runtii gudoomiyaha golaha deegaanka iyo golaha deegaanka guud ahaan iyaga oo raacaya siyaasadda ay u dhigeen oo runtii ah in effortka ugu badan la geliyo nadaafadda iyo bilicda magaalada Berbera, waxay dejiyeen guidelines bay dejiyeen, guidelineskaas oo aan ku maamulno markaa nidaamka bilicda iyo sixada ee magaalada. Waana meesha effortka ugu faraha badan la geliyey, hadday noqoto xagga gaadiidka, daryeelka shaqaalaha iyo waxyaalaha soo raaca. Runtii qaybtaasi sixada iyo bilicdu waxa ay ka shaqaysaa waxa weeyaan kor u qaadidda nadaafadda magaalada guud ahaan iyo bilicda magaalada Berbera, oo aanu qaadanay barnaamijkii la odhan jiray Berbera oo cagaaran oo nadiif ah. Berbera nadiif ah oo cagaaran ayay qayb ka tahay. Qaybtaa waxaa ka shaqeeya ugu yaraan 13 gaadiida oo gaadiidka qashinka qaada ah iyo laba gaari oo yaryar oo iyaguna kormeerka iyo isku xidhka howlaha ka qayb gala. 15-ka gaari baa ka howlgala. Waxaa ka howlgala in ka badan 105 shaqaalaha baa ka howlgala. Saacadaha la shaqeeyaa guud ahaan waa 8 saacadood, waxaanaan u kala jebinay inay noqdaan 5 saacadood oo gelinka hore ah iyo 3 saacadood oo gelinka dambe ah. Macnaheed waxa weeyaan labada gelinba qaybtaas way shaqaysaa. Waxa kale oo ka howlgala iyaguna ay howlgalaan 7da cisho ee wiigaba, oo maalinta Jimcaha lafteeda waanu shaqaynaa 8-daa saacadood, iyadoo oo shaqaalaha annagoo ilaalinayna xuquuqdooda inaanu u samaynay overtime oo lacag loogu bedelo 8-daa saacadoodba oo ay qaataan. Barnaamijkaasi waxa uu shaqeeyaa subixii inay 6da oo buuraa bilaabanto haddii Ilaahay ka dhigo, waana qaybta ugu firfircoon runtii oo si wanaagsan looga howlgalo. Waxaa kaloo soo raaca iyaguna shaqaale ka badan 135 shaqaalaha oo iyaguna habeenkii ka howlgala laamiyada oo runtii nadaafadda iyaguna ka qayba. Waxaa soo raaca sariibadaha iyo xeradhiigta oo nadaafadooda iyagana kor loo qaaday. Nidaamkaasi waa nidaam si fiican noogu hirgalay, waana nidaam runtii aanu doonayno inaanu sii sustain garayno oo halkaa ay kasii socoto insha Allahu tacaala. Marba sanad walbana inaanu wax kusii darno aanu u baahannahay.
Warkaasi halkaa ka dhegeysaneysaan kala socotaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somalilan. 45 qof ayaa ku dhintay iscidhiidhin ka dhacday intii lagu guda jiray aaska ah madaxweynihii geeriyooday ee dalkaasi John Magufuli oo lagu aasay magaalada Daarasalaam. Taliyaha ciidanka booliska Daarasalaam Lazaro Mambosasa ayaa sheegay in dadka aad u badan oo doonaya inay xoog ku galaan garoonka Uhuru ay ka dhalatay iscidhiidhin xoog leh, taasina ay sababtay in ay 45 qof halkaasi ku dhintaan, iyadoo oo uu sida sheegay shan ka mid ah oo isku qoys ay halkaasi ku nafwaayeen. Saxmadaasi ka dhacday garoonka Uhuru ee laga qaadayay meydka madaxweynihii geeriyooday waxaa kaloo ku dhaawacmay tobanaan qof, kuwaasi oo qaarkood markii la daweeyey cisbitaalka laga saaray, waxaana ay ahaayeen dhaawacyadooda kuwa fudud. Tobanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay wadooyinka Daarasalaam si ay u macasaleemeeyaan madaxweynihii geeriyooday ee dalkaasi John Magufuli, oo ay dowladdu sheegtay inuu u dhintay wadna istaaga 17-kii bishan Maaraj isaga oo 61 jir ah. Warkii waa ka dhegeysaneyseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somalilan. Intaasi ayuu ku dhan yahay warkan, iyo sidoo kale wixii ku soo kordhaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa saacaddu markay tahay 3da galabnimo. Waa 2dii duhurnimo ee kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xogogaal.